Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 470 can Almiqdaam ibni Macdi Karibin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin, yugfaru lahu fi awali dafcatin, wa yuraa maqcadahu min aljannati, wayujaaru min cadaabi alqabri, waya'manu min alfazaci alakbari, wayuudacu calaa ra'sihi taaju alwaqaari, alyaquutu minha khayru min addunya wama fiiha, wayuzawaju 72 zawja min alxuuri alciini, wayushafacu fi 70 min aqaaribihi. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 12-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 24-tii bishii labaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray oo gebagabaa mawduuceeni qiimaha badnaa ee noogu magac daray calaamaatu xusn alkhaatima, calaamadaha xusnulkhaatima ku tusinaya iyo qofka khayr in loo rajaynayo. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa afar calaamadood baan soo qaadanay, oo midii u dambaysay ay ahayd maaragtay mowtu lmuslimi yowma aljumucati aw leylata aljumuca. Maanta waxaanu qaadanaynaa calaamadii kale shanaad, xadiid cadiima oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo fadliga uu camalkan leeyahay oo aad u qiimo badan ku tusinaya. Calaamadda shanaad waxaan leenahay min calaamaati xusn alkhaatima waxaa ka mid ah alistishhaadu fi saaxati alqitaal, inuu qofku ku dhinto oo lagu dilo macrakadii muslimka iyo gaaladu ay dagaalka isla galeen oo ay dagaalka iskula jireen, gaaladii lala dagaalamahayey barxadii iyo saaxadii uu ku dhinto. Alistishhaadu fi saaxati alqitaal, dagaalka macrakadiisii uu qofku ku shahiido oo lagu dilo, waa calaamad tusinaysa xusnulkhaatima. Qofka halkaa ku shahiiday aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Idan waa calaamadii shanaad weeye oo ku tusinaysa qofka in khayr loo rajaynayo. Lama jasmin karo oo lama dhihi karo qofka laabudda waa ehlu janno weeyaan, lama dhihi karo, laakiin khayr baa loo rajayn baa laleeyahay iyo janno iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Inta markaanu ka tagno, ikhwati fillahi, xadiidka saanu dhaqankeennaba ahaaba ta'siilintiisa xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Ibnu Maajah raxmatullahi caleyh kitaabkiisa sunanka ah. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah. Sidoo kale alimaamu Axmed musnadkana wuu ku soo saarayaa. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku waa xadiid saxiix, bacd alculamaa waa xasan bay dheheen, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku saxiixinayaa, Sunan Ibnu Maajah, Sunan Tirmidi, maaragtay axkaam janais iyo maaragtay silsila saxiixa, tarkiib wa tarhiib, saxiix tarkiib, intuba ku saxiixinaya. Waxaanu xadiidkan ka soo xiganaynaa Sunan Tirmidi. Sunan Tirmidi raqamka xadiidku yahay 1600 iyo maaragtay 63 ayuu Sheekh Albani ku saxiixinaya, waana meeshaan ka soo qaadanay xadiidka. Fii Sunan Ibni Maajaha wuxuu ku saxiixinayaa 2799. Idan xadiidku waxa wey xadiid thaabita oo saxiixa weeye. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Ninka la yihahda saxaabiga Almiqdaam Ibni Macdi Karib ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi lishahiidi, bal aan xadiidkan qumaata u dhegaysana shahaadadu qiimaha ay leedahay. Lishahiidi, ninka shahiidkaa ee ku dhintay macrakada dagaalka ku dhintay kelimatullaahi alculya asagoo niyeysan u dagaalamaya dhintay, waxaa u sugnaaday cindallaahi ilaaha agtiisa sittu khisaalin, lix arrimood buu ilaahay agtiisa ku leeyahay. Riwaayaadka qaarkood sabcay gaadhsiinayaan, qaarkoodna tiscay gaadhsiinayaan. Xadiidkeenna naftirkiisa haddii la tiriyo meelaha qaarkood oon laisku qabaninba toddoba noqonaya, haddii meelaha qaarkood laisku qabtana lix bay noqonaysaa. Lishahiidi cinda Allaahi, ilaahay agtiisa shahiidka wuxuu ku sugnaaday uu leeyahay situ khisaalin, lix arrimood buu ilahay agtiisa ayuu ku leeyahay. Ko waxaa ka mid a yukfar lahu, waa loo dembi dhaafayaa, fii awali dafcatin, yani dhibica ugu horeyso, min damihi wey. Riwaayadda Ibni Maaja baa caddaynaysa min damihi wey. Awalu dafcada ugu horeyso dhiiggiisa soo daadato oo soo dhaco oo dhiigga ka soo daatay, dafcada ugu horeysa dembigiisa lagu dhaafi. Qodobka kale labaad, Wa yuraa, waa la tusinayaa, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min aljannati, jannadii Ilaahay iyo nicmadeedii iyo barwaaqadeediina waa la tusinayaa, halka asagoo joogaa yaa la tusinaya. Qodobka kale saddexaad, wa yujaaru, waa laga magangelinhayaa oo waa laga xifdinhayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga laga ilaalinhayaa. Wa ya'manu, bimacnaa wayaslam, wuu ka nabadgelahayaa, min alfazaci alakbari, argagaxa weynna wuu ka nabadgelahayaa. Qodob kale ku soo xiga, wa yuudacu, waa la dejinayaa, calaa ra'si, madaxiisa waxaa la saaraya, taaju lwaqaari, cizada iyo weynaanta iyo cadamada iyo qadarka iyo qiimaha iyo wanaagga taajkiisa loo saarahayaa madaxa. Alyaaquutu, baalka yaaquudka la yihahdo oo ah maaragtay jawhartaas oo minhaa ka mida, maaragtay taajulwaqaarkii ka mida, waqaarka taajka madaxa loo saaray yaaquud ka mida, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min addunya wamaa fiiha, adduunyadan iyo waxa ku jiroo dhan buu ka khayr badan yahay. Qodob kale ee ku soo xiga, wa yuzawaju, waa loo guurin, 72 zawja, 72 haween baa loo guurinayaa oo min alxuuri alciini, haweenkii jannada indhaha waaweynaayo indhaha caddaa, xuurulciin ayaa loo guurinayaa. Qodobka u dambeeya, wa yushafacu, waa loo shafeeca qaadahayaa, wa yushafacu, waa laga aqbalahayaa shafaacadoodii uu u shafeeca qaadahayo, fii 70 min aqaaribihi. Wa yushafac waa loo maaragtay looga shafaacadiisa loogu aqbalahayaa, fii 70, 70 oo min aqaaribihi, qaraabadiisaana shafaacadiisi baa looga aqbalahayaa, waa looga shafaaca aqbali wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan culimmadu waxay dhahaan afdalu ma yataqarabu bihi alcabdu almu'minu ila Allahi caza wajal huwa an yujaahida fi sabiili illahi xataa yuqtala oo wayamuuta wahuwa calaa dalik. Wuxuu Ilaahay qofka ugu dhowaada muslimka waxa ugu qiimo badan waa inuu dagaalamo, kelimatullaahi alculyana u dagaalamo ilaa uu ka dhintoo laga dilo, waa waxa ugu qiimo badan wey. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa qiimaha ay shahaadadu leedahay, qiimadu ay shahaadadu leedahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka shahiidka lix khaslo ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, lix khaslo, meelaha qaarkoodna toddobay gaadhsiinayaan. Lixdaa khaslo kow waxaa ka mid ah dhiigga ugu horreeya ee asaga ka soo daata nabarka ku dhaca xabadda, madfaca, risaaskan, wuxuu doona ha aado, leeb, fallaadh, wuxuu doona ha aado, nabarka ku dhaca dhiigga ugu soo horreysa ee ka soo daata yaa dembigiisa lagu dhaafaya. Yuqfar lahu fii awali dafcatin min damihi wey, dhibica ugu horreeya dhiiggiisa markuu soo dhaco ayaa dembigiisa lagu dhaafi. Qodobka kale ku xiga ee khislada kale ee qiimaha badan, wa yuraa maqcadahu min aljanna. Wa yaraana way soo aroortay, waa la akhriyi karaa. Wuxuu arki makaanu fadhigiisii jannada meeshuu ka fadhiisana, ama waa la tusi, wa yuraa waa la tusaya, waa lambar laba wey, iyada waa khaslo wey. Wa yujaaru iyo waya'manu haddii la isku qabto mid baa laga soo qaaday, haddii la kala tiriyana toddobay noqonaysa. Wa yujaaru oo macnaheedu wa yuxfad wey, waxaa laga xifdinayaa min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ayaa laga xifdinhayaa oo cadaabulqabriga wuu ka badbaadaya, cadaabulqabri ma marahayo. Waa haddaanu kala tirino qodob saddexaad bay noqonaysa. Qodobka afraad, waya'manu bimacnaa wayaslam, wuxuu ka nabadgeli min alfazaci alakbar, argagaxa weynanka badan buu ka nabadgelahayaa. Maa macnaa fazacu alakbar? Fazacu alakbar ilaa culummadu waxay ku fasireen ilaa lix qaybood ayay culummadu ku fasireen. Fazacu alakbar waxaa la yihahdaa bay dheheen, qiila annahu cadaabu naar wey, waa cadaabka naarta cadaabkeeda wey, yaa fazacu alakbar la yihahdaa. Oo qofku markuu arka naarta iyo cadaabkeeda yaa maartay iyo dadka sida loogu cadaabayo qofku argagaxaya. Waxaa kaloo fazacu alakbar la dhihi karaa bay dheheen alcardu calayha, u bandhiga naarta intii la qaado dadka la qaado loo bandhigahayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa fazacu alakbar waqtun maaragtay yu'maru ahlu naari bidukhuuliha, ahlu naarka goorta la amrahayo, waqtiga la amrahayo gala naarta leleh, cid kasta waa argagixi, marka waa argagix, argagax wey. Waqtun yu'maru ahlu naari bidukhuuliha, waa waqtiga naarta dadka la amrahayo inay naarta galaan ahlu naarka, marka idna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo afraad oo la dhihi karaa dabxu lmowt, Markii ehlu naarkana naarta la geliyo, ehlu jannana jannada ay galaan baa mawdki lasoo qaadaya. Malakul mawd maaho, halkaa dad baa ku khalda, malag lama gowraco. Mawdkii macnaha ee qofka ku qumaayabaa wan kabshi intii laga dhiga ayaa naarta iyo jannada dhexdooda intii lasoo istaajiyaa la gowracayaa. Dabxulmowti weeyaan. Dabxulmowtkaas markii la gowraco ayay argagaxayaan dadka ehlu naarka ahaa, oo waxaa la leeyahay: ehlu naarow, naartaad ku waaraysaan, geeri dambe ma jirto. Ehlu jannowna jannadaad ku waaraysaan, laa mowta calaykum, wax mowda dushiina maan. Idan waa argagax weeyaan, oo ehlu naarkii baa argagaxaya. Qodobka shanaad waxaa la dhihi karaa bay dheheen itbaaqu naari calaa ahli lkufaar, cala alkufaar. Naarta markii lagu dabo, ehlu naarka markii naarta la geliyo oo lagu daboolo, dusha lagaga daboolo, ayadna waa yowm alfazac alakbar baa la dhihi karaa bay dhahan, alfazacu alakbar. Qodob kale lixaad, annafkhatu alakhiira, nafkhada u dambaysa iyo afuufka u dambaysa, oo bimacnaa adduunyada la roghayo iyo ama becthada soo saaritaanka ee lasoo saar, nafkhada u dambaysa ee lasa soo saarayo waa la dhihi karaa. Oo Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Idan nafkhada u dambaysa ee suurka afuufitaanka u dambeeya ayadna waa la dhihi karaa. Intaasoo dhanba fazacu lakbar waa la yihahdaa. Idan waya'manu, wuxuu aamin ka noqon oo uu ka badbaadi oo ka nabadgeli min fazaci alakbar. Qodob kale shanaad waxaa weeye, waxaa la dejinayaa madaxiisa taaj, taajka waqaar, bimacnaa taajka weynaanta, weynaynta qof la qiimaynhayo, la qadarinhayo taaj. Marka taajka qadarinta iyo qiimaynta ayaa madaxa loo saaraya. Hal yaaquudoo taajka ka mida, yaaquudka waxaa la yihahdaa alaxjaaru alkariima, axjaarta iyo dhagaxyaha maaragtay dheemanka ah kuwooda aad u qiimo badan weeyaano, noocoo guduud ana way leeyihiin oo kuwa adduunka jooga, laakiin aakhira kuwa jooga way ka qurux badan yihiin. Yaaquud oo taajkaa ka mid a wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo waxa ku jiro dhan buu ka khayr badan yahay. Khaslada lixaad waxaa weye, waxaa loo guurinayaa 72 gabdhood oo gabdhaha xuurulciinta, gabdhaha xuurulciinta ahaa, min alxuur alciin. Xuurka waxaa la yihahdaa albayaad, yacni isha bu'deeda iyo aad u cad. Marka isha bu'deedana cadiinkeedu weyn uu badan yahay, dhinaca kalena madowgeedana uu aad u daran yahay oo aad u madowdahay, inta madowga ah baa maaragtay alxuur la yihahda. Alciinna waxa weeyaan weynaan, indha weynaan wey, yacni waa gabdhihii indhaha cadcaddaa, indhaha bu'dooda cadiinka caddaa, aad u caddaa, madowgana aad u madoobaa, ishana indhahooduna ay waasac ahayd. 72 gabdhood baa loo guurinaya. Waxaa kaloo markaa ugu dambeeya oo qodobka toddobaada, wa yushafac, waa laga shafaaca aqbali wey, fii 70 min aqaaribihi. Maarata fayaa laha min maaragtay min khasla cadiima, khaslooyin aad iyo aad u qiimo badan wey. Ikhwati fillahi, waxaan dul istaagaynaa dhowr arrimood baan dul istaagaynaa. Waxaa la yidhi yukfaru lahu fii awali dafcatin min damihi wey, dhiiggiisa ugu horreeya dhibicda soo dhacda ayaa loo dembi dhaafaya. Wa yuraa maqcadahu min aljannati wa yujaaru min cadaabi alqabri wa ya'manu min alfazaci alakbar. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waya'manu min fazaci alakbar. Wuxuu Ilaahay ku sheegay markii laga hadlayey: laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru wa tatalaqahum almalaa'ika, suurat alambiya waa kuu Ilahay ku sheegay laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Dadkaas ehlu jannada maaragtay oo shuhadada, yani fazacu alakbar waxaa weeyaan ma murginhayo wey. Waxaa kale oo culama ay leeyihiin oo ayadna istaagga u baahan in la dul istaago, wa yuzawaj baa li 72 zawja min xuur ilciin, 72 gabdhood oo xawrulciin ah. Cadadkaa 72 la yidhi maxay tahay? Culummadu warar badan bay ka soo saareen. Qole waxay leeyihin min baabi altaxdiid weeyaano, waa loo qastay, 72 gabdhood oo xuurulciin ah ayaa loo guurinayaa. Qolana waxay leeyihin may, taxdiid loogama jeedo, taxdiid loogama jeedee, waxaa suurtagala inay bataan, inay ka bataan oo intaa ka badan ay maaratay la siiyo ayaa suurtagalay dheheen, oo maanta taxdiid ahaan looma jeedo, min baabi takhiir weye, wax badan bimacnaa Carabta waxay yaqaaneen badni markay cabirhayaan bay 70 ka cabiraan. Idan marka waxaa weeyaan taxdiid loogama jeedo. Waxaa kaloo ayna ka hadal u baahan wayushafacu fi 70 min aqaaribihi. 70 riwaayadda kale Ibni Maaja waxay ahayd wayushafacu fi 70 insaanan min aqaaribihi. Haddii aqaarib haddii la sheegay inuu insaan yahay waa la iska garan, laakiin way sii caddaysay 70 qof oo insaana oo aqaaribtiisa, carruurtuu dhalay, waalidkii, walaaladii, eheladiisii. Halkaa waxaa laga qaadan bay dhaheen ixsaanka aad samaynaysa iyo wanaagga aad samaynaysa kullamaa aqaaribtaada u samaysay uu ka fadli badan yahay ajaanibta. Iyadoo ixsaanku uu fiican yahay, had iyo jeer ixsaankaada waxaa fadli badan oo kuu fadli badan qaraabada inaad u samaynaysa. Sadaqadaad bixinaysa qaraabadaasi, wanaaggaad bixinaysa qaraabadaada, ixsaanka qaraabadaada. Had iyo jeer ixsaanka iyo wanaagga qaraabadaada ayaa mudnaanta koobaad iska leh. Maxaa yeelay jannadii ninkii shahiidka ahaa shafaacadiisii la aqbalaya waxaa loo aqbalay 70 qof oo qaraabadiisa, 70 qof oo muslimiinta lama dhig. Masalada muhiim weeye inaan haddaanu nahay dad muslimiin oo Soomaali ah inuu qof kasta qaraabadii iyo ehelkiisa ogaado. Inaad tacasubtay lama rabo oo aad qabiil ahaan aad u tacasubtay, laakiin ixsaanka aad samaynaysa, zakaad bixinaysaa, sadaqaad bixinaysaa, wanaag baad bixinaysaa, kow mudnaanta waxaa iskale qaraabadaabaa iskale. Ninkii shahiidka ahaa maar 70-ka qof asaga sababkiisa loogu shafaaca qaadahayo qaraabadiisa laga dhigay, lianna asagaasna waxay u tahay daraje u tahay. Markii caruurihiisii iyo haweenkiisii iyo waalidiintii iyo walaaladii iyo kuwaasoo dhan jannada loo keeno, loogu shafaaca qaado, shafaacadiisa looga aqbalo, idan asna wanaag bay u tahay iyo karaama iyo sharaf bay u tahay. Idan waa arrin muhiima weeyaan arrintaasna inaan aad iyo aad u ogaano wey. Waxaa kale xadiidka waxaa la lishahiidi cinda Allahi situ khisal, lix baa la sheegay, laakiin markii la tiriyo toddobay noqonaysa. Oo maxay tahay? Yukfar lahu. Qodob kale labaad, wa yuraa maqcadahu min aljanna. Qodobka saddexaad, wa yujaaru min cadaabi alqabri. Qodobka afraad, wa ya'manu min alfazaci alakbar. Qodobka shanaadna, wa yuudacu calaa ra'si shanaad. Qodobka lixaadna, wa yuzawaju 72 zawja min xuur ilciin. Qodobka toddobaadna, wa yushafacu fi 70 min aqaaribihi. Toddobay noqonaysaa. Qaar baa culamada waxay dhaheen wayujaaru min cadaabi alqabri iyo waya'manu min alfazaci alakbar isku mid baa laga soo qaban, oo waxaa la dhihi wayujaaru min cadaabi alqabri wayu'man waya'manu min alfazaci alakbar. Haddii hal mid laga soo qaado waxay noqonayaan lix bay noqonayaan, laakiin in la kala tiriyaa fiican. Waa laba kala nooc wey, cadaabulqabriga oo lagaa badbaadiyo iyo yowm alfazaci alakbar ood aamin ka noqotay, laba nooc wey. Idan toddobuu xadiidka markii la tiriyo toddobay noqonaysaa, laakiin xadiidku lix khasluu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna toddobaa soo aroortay. Meesha aan xadiidka innaga Imaam Tirmidi aanu dooranno wayuudacu calaa ra'sihi taajul waqaar uu leeyahay, fii sunani Tirmidi, fii sunani Ibni Maaja waxaa ku sugnaa inuu maaragtay isaga wuxuu leeyahay wayuxallaa xullata aliimaan ayaa maaragtay loo labisaya, iimaanka xullidiisi baa loo labisayaa. Marka saasuu Imaam Ibn Maaja leeyahay raxmatullaahi caleyh. Idan ikhwati fillahi, isku soo uruuri, yani min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid a alistishhaadu fi saaxati alqitaal, inuu qofku ku dhinto macrakadii iyo dagaalka jihaadka uu ku dhinto, waa calaamadaha xusnu lkhaatima ku tusinhaysa. Aad iyo aad baa shahiidka fadliga faraha badan ee qiimaha badan baa Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, nabigeena noogu sheegay, oo laguna ishraafahay, laguna maaragtay sharfahayaa, oo maaragtay lagu abaalmarinhayaa, ayadoo jannadii uu galay iyo midaasoo dhan weli u laabanta. Hal mar ba Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 490 can Almiqdaam ibni Macdi Karibin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin yugfaru lahu fi awali dafcatin, wa yuraa maqcadahu min aljannati, wa yujaaru min cadaabi alqabri, wa ya'manu min alfazaci alakbari, wa yuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaari, alyaquutu minha khayru min addunya wama fiiha, wa yuzawaju 72 zawja min alxuuri alciini, wa yushafacu fi 70 min aqaaribihi. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.